Halkan maanta waxaa fadhiya golihii deegaanka, waxa ka dhacday doorasho afduuban. Waxa weeyaan 20 xubnood baa fadhiyey, 10 xubnood waxay taageereen, 10 xubnood waxay taageereen Dheerayste oo guddoomiye ku-xigeenku ku jiraa, 10 xubnoodna waxay taageereen Afar Jeeble, 10 xubnood waxay taageereen Maxamed Faarax Dheerayste oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka degmadu, 10 xubnoodna waxay taageereen Saleebaan Xasan Xadi. Waxaa la yidhi wasiirka ayaa amar ku bixiyey in uu ku dhawaaqo guddoomiye ku-xigeenku oo uuna cod lahayn isagu ayuu ku dhawaaqay, maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenka arrimaha guduhu inuu amar ku bixiyo guddoomiye ku-xigeenku inuu ayuu ku amray inuu taageero, inuu yidhaahdo wax 9 iyo 10 bay kala heleen, inuu yidhaahdo amar ku siiyey. Waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenku cod buu leeyahay, waa xubin ka tirsan golaha, codkiisa ma jiraa la leeyahay. Waxa weeyaan taasina wax adduunka ka dhacday maahayn, afduub bay ahayd, cid baa loo socday. Waxa weeyaan dawladdu waxay u socotay markeega horeba Saleebaan Xasan Xadi inay codka inay kursiga siiso, wayna siiso. Labadii tobnaad ee isleekaa ayuu guddoomiye ku-xigeenkii lagu amray inuu yidhaahdo 9 buu helay, anna cod malihi. Guddoomiye ku-xigeenku cod buu leeyahay, halkaa uuna cod ku lahayna dastuurka uu kaga jiro dahalana tuso. Waxa weeyaan 10 xubnood buu haystay, sidaasaa lagu taageeray. Waa badheedh cad bay ahayd oo afduuba oo uu si toosa u siiyey. Waxaana ka dambeeyey wasiirka ganacsigaa ka dambeeyey oo inadeerkii ahaa oo amarkan watay, wasiirka ganacsiga ayaa ka dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa waxa weeyaan halkaasi kamay dhicin doorasho cadaaladii, kamay dhicin baan leeyahay. Doorashadaasi cadaalad ma ahin, ha lagu celiyo warcelintii, ha lagu celiyaan leenahay. Doorasho cadaaladii kama dhicin madaxweyne baan leenahay. Waxaa la sheegayaana waa been ay soo dhoodhoobeen wasiirradaa meesha socday.